Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa xikmado xul ah oo dhaxalgal ah, aadna wax badan ka faa'iidi doonto. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Ha isku mashquulin hana ka fikirin gafkii shalayto, waayo beri waa fursad kale oo aad ku sixi kartid intii shalay qabyada kaa ahayd. Farxaddu ma ahan inaad hesho waxaad rabto wakhti kasta, ee waa inaad jeclaato waxa aad haysato kuna mahadnaqdid. Haddii aad ka cabsan jirtid kelinimada ama cidlada, hadda ka cabso inay saaxiib kuu noqdaan dad xun. Dadka qaarkii waxay ka qayb galaan aaska markuu qof ehel ah geeriyoodo, iyagoo muujinaya qiiro iyo inay danayn jireen, laakiin ma daryeeli jirin kamana warqabi jirin intii uu noolaa. Dadka qaarkii waxay garanayaan magacaaga keliya, ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoola caddayntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamusnaantaada, ma oga wax maskaxdaada ka guuxaya. Waxay daawanayaan ama akhrin karaan qoraal ama muuqaal aad soo saartay, laakiin ma oga wakhtiga aad ku lumisay. Qof kasta qalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taas micnaheeda maaha inay naftooda u ciqaabaan. Mararka qaar dad wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun. Micnaheedu maaha in ay xun yihiin, micnaheedu waa in ay bil'aadan yihiin. Si aad u faraxdid, waa inaad adeegsataa iftiinkaaga kuu gaarka ah. Noqo sida ubaxa kaasoo udgoonkiisa ugu deeqa xitaa gacmaha burburiya. Inaad damiso iftiinka u baxaya dadka kale kaa dhigi maayo iftiinkaaga mid ifaaya oo birqaaya. Kula socoshada saaxiib meel mugdi ah ayaa ka wanaagsan socoshada keliga ah ee meel iftiin ah. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumnaan eray, haddana aan ku fahmaynin. Sidoo kale waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin. U isticmaal codkaaga naxariis, dhagahaagana u isticmaal wax khayr leh in ay maqlaan, gacmahaagana bar inay bixiso sadaqada, maskaxdaada iyo caqligaagana ku tarbiyey runta, jidhkaagana cibaado iyo alla ka cabsi ku hag. Xabsiga ugu weyn ay dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo kawalwelidda wax dadka kale ka aaminsan yihiin. Haddii aad iska hadasho wax badan, waxaad ku celinaysaa wixii aad horey u taqaanay keliya, laakiin haddii aad dhegaysato, waxaad baranaysaa wax cusub.